Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan cilmiyeedka dhisitaanka awoodda iyo adkeysiga nidaamka caafimaadka ee isbeddelka cimilada iyo helitaanka nidaam caafimaad oo la jaanqaadi kara dhibaatooyinka deegaanka. Kulan cilmiyeedkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxa IGAD ee Soomaaliya, madax ka socota WHO, wakiilo ka socda qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Maxamuud Kaarshe, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka, ayaa tilmaamay in isbeddelka cimilada uu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee nolosha, gaar ahaan caafimaadka, loona baahan yahay in loo helo xal waara.
Waxaan ku faraxsannahay IGAD ahaan in maanta kulankan ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay hal abuurkiisa lahayd in maanta bilow u yahay. IGAD ahaanna farxad weyn ay noo noqotay in aan aragno in member stateka discussion noocaana ay wadaan. Discussionkan wuxuu xoojinaa ama awood badan siinaa howlo badan iyo discussions badan oo gobolkan oo dhan ka socday, ayna xooggeeda ahayd sidii loo abuuri lahaa sectorka caafimaadka inuu noqdo mid adkaysi u leh isbeddelka cimilada, sababtoo ah isbeddelka cimilada markii health sectorka laga hadlayo keliya health sectorka oo kale, health sectorka keliya ma aha. Health sectorka wuxuu noqday wax cross cutting ah, every sector oo government institutionska iyo wasaaradaha kala duwan saameyn toos ah buu ku yeelanayo.
Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka, Dr Xafse Cumar, iyo la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda caafimaadka dalka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Dr Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa xusay in Soomaaliya ay qayb ka tahay saddexda waddan ee uu saameynta weyn ku yeeshay isbeddelka cimilada, muhiimna ay tahay in la iska kaashado sidii loo yareyn lahaa saameynta caafimaad ee laga dhexli karo isbeddelka cimilada.
Waddankeenu wuxuu ka mid yahay, sidaad ogtihiin, saddexda waddan ee adduunyada ugu saameynta badan tahay isbeddelka cimilada. Waxaa jira waxa la yidhahda Paris Agreement. Paris Agreement waa heshiis la gaadhay 2015-kii oo wax ka qabta arrimaha isbeddelka cimilada. 196 waddan ayaa ku bahoobay. Marka 196-ka waddan rankingka lagu sameynayo, Soomaaliya waxay ka mid tahay saddexda waddan ee ugu hooseeya isbeddelka cimilada la qabsigooga, sidoo kalena ugu daran saameynta ay ku leedahay. Dhinaca kale marka la eegana, waxaynu ka mid nahay wadamada la yidhaahdo least contributorska, yacni adduunyada global warming ama kuleylka ka dhacay waxbaba kama geysanaba, less than 0.5, 0.5 ayaynu ka geysana. Haddana waxaana wadamadii ugu dhibta badnaa. Waa dareemaysaa markaa isbeddelka cimiladu inuu u baahan yahay wada shaqayn iyo khibrad iyo lacag iyo istaakuleyn fara badan iyo waddanka meeshuu joogo. Sanadkii hore golaha wasiiradeenna ee qaranku waxay u aqoonsadeen isbeddelka cimilada inay tahay national threat ama dhibaato qaran. Waddanka dhibaatooyinka ka jira, hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale la'aan, mid ka mida waxaa kusoo biirtay isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waa wax qof kasta oo bini aadana ama qof kasta oo Soomaaliyeed saamaysay.
National Transformation Planka ama waxaa loo yaqaana NTP for Somalia, pillarska ugu muhiimsan ee ka mid tahay healthiga, resiliency iyo climate change uu ka yahay pillar runtii ama tiir ka mid ah tiirarka national priority-ga. Marka waxaan rabaa inaan runtii aada uga mahad celiyo workshopkan iyo aad iyo aada muhiim u yahay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano khubarada inooga timi WHO, IMRO iyo tiimka wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka in workshopkan assessmentiga sida loogu sameynayo, health resiliency-ga environmentiga sida loo sameynayo iyo guud ahaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa adaptation iyo planka la sameynayo. Waxaan rabnaa inaynu runtii aada wada qayb qaadano. Waxaana on behalf of the OPM na waxaan rabnaa inaan arrintaas wixii halkan ka soo baxa si loo fulin lahaa iyadana inaan qayb ka noqono.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr Maxamed Xasan Maxamed Bulaale, oo si rasmi ah u furay kulanka, ayaa xusay in nolosha dadka Soomaaliyeed ee saameyn weyn ku yeesheen dhibaatooyinka laga dhaxlo isbeddelka cimilada, sida cudurrada faafa, nafaqa darrada, fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqda. Dowladda Soomaaliyana ay xaaladdan u aqoonsatay dhibaato qaran oo loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto.
Maanta waxaan iskugu nimaadnay kulan cilmiyeed oo gogosha u xaaraya in ay noqoto xaaladaha cimilooyinka ee dhibaatooyinka waaweyn dalkeenna u geystay in laga howlgalo ee caafimaadka loo dhigo base caqabadaha soo noqnoqda ee climate-ka ee dalkeenna ku yimaada mar walba, oo runtii hooyo walba oo baadiyaha joogta iyo family walba iyo qoys walba saameyn ku yeeshata. Keliya maaha kuwa baadiyaha jooga iyo gobollada, bal aada arkaysaan Caasimadda magaalada Muqdisho waddooyinkeedii ay mararka qaar floods qabsanayaan, waddooyinka goynayaan. Xaaladahaas oo runtii keenaya caqabado badan oo hortabin u leh in si gooniya loo fiiriyo dalka, maadaama uu dib u kabasho ku jiro. Xaaladaha caafimaadka iyo cimilada ee isdul saaran, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aragtay priority. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiirada guud ahaan waxay u arkeen xaalad ku ah Soomaaliya, caqabad ku ah, dhibaato dalkan u soo hoyday ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo aanan waxba galabsan, keeninna dhibaato cimiladeed ay keeneen waddamada wax soo saarka iyo warshadaha iyo emissionada sababa ama qiiqyada badan ku daaya hawada adduunka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.